Aniyo horta haddii la yidhaahdo hala caadi ha loo kala gurto oo Dhulbahante iyo Samaroon iyo waqooyigoo dhami ha heshiiyaan, halkan kalena ha heshiiyaan reer Xamarka iyo dee nimankaa Daaroodii la degaa, waxaan u malaynayaa inaanay inooga badinaynay. Arma iyadoo sidan ahaato jugjug meeshaada joog, armay horta uga badinaysaa Soomaali Maxamed oo meel walba laga bariisayn karaa. Iminkaanu Garoowe waan kasoo bariisayn karaa, Waqooyi Bari waan kasoo bariisayn karaa, Awdal waa kula dhuuqi karaa, Soomaaliya waa kula dhuuqi karaa. Ma fahatay? Armayna arsidan inoo fiican tahayba, ma garatay? Marka dee laga eega arrimaha dee diblomaasiyadda, waxaan la leeyahay hala kala caadi ha loo heshiishiiyo.
Nin walbana isagoo gurigiisii jooga.
Haa, nin waliba meeshu doono bariiska ha ka soo darsado, ha ka soo qadeeya, ma garatay? Dadkuna dagaalka iyo daxbadda iyo dhiiggan socda hadday iska daayaan ka Etoobiya. Iminka annagu Etoobiya dee waanu ka bariisaynaayo, dowlad federaalka dee wasiiraan ku leenahay laftirkeeda, dee inaan xilal u doono, madaxweyne u doonano. Oo iminka wallaahi xaqiiq been kuu sheegi maayo, deegaanadan degna Abakor baa ka mid a, Darhor baa ka mid a, Rabasaa ka mid a, xitaa ma soo gaadho, wadooyin looma samayn. Halka deegaanadii loo sameeyey waxa weeye Ogaadeenku ay degayeen, laamida ka baxday Dhagax Buur tagtaa, waad yaabasa. Rabasato Darhortu Gaashaamana waa raf shan shan cishaa lasii moogtay, lasii dadku sii dhaxaan. Marka niyow inaynu caqliga ka korno ayaa aniga ila qurux badan. Ismaaciil Cumar Geeleyn meesha ka tuurno, u tagno. Dee Samaroon badan baa degan. Waxa weeye halkaa de kolley Samaroon baa halkaa majority noqonaysa, second waxay noqonaysaa second maaha, third citizen bay noqonaysaa. Citizenka saddexaad buu Samaroon noqonaya Jabuuti, ma ogtay? Isaaquna mala afraad buu noqonayaa, waayo waa Ciise iyo Canfar iyo horta Isaaq ha idinkaa dee ka badan. Marka dee inaad afraadda laga tago.
Waa sidaa weeyaan. Canfar baa kow ah, Ciisa laba ah, Samaroon baa saddexa, Isaaq waa afar, waxaa ku xiga halkaa Carab, Daarood, saasay iya noqotaa.
Oo Daarood halkuu ka soo galaa?
War ma Ahee niyahow joog. War waxa weeye Ciisa kow ah, Canfar baa labaa, Samaroon baa saddex, Isaaq baa afara. Wixii Carab iyo Daarooda soo geleena waa meeshooda, laakiin Ciisa kow ah.
Dhegeyso. Ma dhulka?
Dhulka iyo xilalkaba iyo Dowladdaba.
Waa maya. War maya, xilalka dhegeyso.
Iyo halgankii Jabuutiba.
Xilalka maya, xilalka Canfar baa ugu badan in adeer dhegeysatay isku dhegeysigaana been isku sheegay.
War Heedhe, war Canfar hadday ugu badan tahay, waxa weeyaan in adeer waxa weeye qof iyo codno.
Inaadeer waa 30, inaadeer waa 30 iyo 33, inaadeer 33 Soomaali baa le iyo carabtii ku jirto, 30-na inaadeer Canfar baa le. Saad wax u dhigaysaa?
War niyahow, halkaas dhulka waxa weeye Ciisa kow ka ah, kaalinta koowaada. Haddaad liqaysid iyo haddaadan liqaynba.
Siduu ku noqdaa? Bal noo sheeg inaadeer siduu Inaadeer siduu ku noqdaa? Bal noo sheeg.
Wuxuu ku noqdaa baan kuu sheegayaa. Canfar waxaanuba rabnaa kaalinta saddexaad inaanu minority ka dhignaanuba doonaynaa, oo adigoo Isaaq iyo Samaroon isku wata kaalinta labaad aad timaadaan. Ciise waa lambar kow.
Oo sideed uga dhigi kartaa? Dhulkii buu leeyahay.
Yaa?
Dhulkii buu leeyahay boqolkiiba mataqaanaa 85, sideed uga dhigi kartaa? Bal adigu ii sheeg.
Dhulka hadduu leeyahay adeer, awood baa loo sheeganaya.
Halkee ka shaqaysaa?
Soomaali baanu nahay, awood baa loo sheeganayaa. Adigiyo Isaaq kaalinta labaad noqda, Canfartana nala hoos hordaysa naga daa.
Ma dhici Ma dhici karto.
Way dhacaysaa.
Waayo de inaadeer dhegeyso
De yaa haddaba kaalinta saddexaad noqo. Ciise weligii halkaasuu fadhiyaya, Ilaahay unbaa Ilaahay unbaa ka qaadi kara.
dhegeyso inaadeer dhegeyso Inaadeer dhegeyso, ma dastuurka mataqaanaa dalku uu leeyahay baan bedeli karnaa
War wax dastuur la yidhaaha ma jiro marka meesha qabiil ay timaado. Wax dastuur la yidhaaha ma jiraan. Qabiil hadduu meesha soo gelayo, qabiilkaa dastuuriya. Ciisaana dastuurka kaalinta koowaad gelaya. Kaalinta labaad ma cidhiidhsanaysaa adoo Isaaq wata, Habar Awal wata?
Shirshoorow iyo GPS ow, su-aal baa idi weydiinaya igu soo dhacday. New deegaankan la yidhaahdo NFD, Kismaayo iyo dee dhulkaas Kenya inaga haysato, ma Talyaani baa bixiyey mise Ingiriis baa bixiyey? Hadduu Ingiriisna bixiyey, siduu ugu soo tallaabay xaggan? Ila waa kii waqooyiga joogay.
Xagga Ingiriiska waxa bixiyey mataqaanaa, waxa bixisay dowladdii Soomaaliya bixisay, weliba wasiirkii arrimaha waxa bixiyey mataqaanaa, ii sheeg waqtiga mataqaanaa Cigaal baa bixiyeyba.
Ma NFD baa bixiyey?
War muu Bixinaya sugniyahow. Warniyow, Ingiriisku waxa weeye wuxuu joogay xaggan NFD iyo xaggan waqooyigaba wuu joogay. Talyaanigu rabay inuu meesha ka saaro intan dhexe, waxa weeye koonfurta, isagu galbeed iyo wuxuu joogay, ma garanaysaa, xaggan waqooyiga buu joogay Ingiriisku, ma garata? Markii dambena waxa weeye dowladdii Siyaad Barre oo ra'iisul wasaarihiisii iyo wixii iyo Adigu dee awoodna waa loo sheegtay, meeshiina khalad waa dhacay. Ina Cigaal baana saxeexay, waana khaladka dhacay, ma garat? Xaggan baa inta Addis Ababa 30 kilomitir iyadoo loo jiro, sow inaadeer waxa weeye, ma garanaysaa, awood inta dowladeennii loo sheegtay soo kamaysan soo bixin oo ciidamadii lama jabin?
Haa.
Marka tabtaasoo kale ahayd waqooyigu laba galbeed iyo waqooyi buu joogay.
Tusaale ahaan Etoobiya imika bad Somaliland ma siin kartaa, bal caqliyan markaad eegto?
Ma siin karto. Lacalla hadday dhacdana minority baad noqonaysaa.
Halkaa fahansiin balaari.
Minority baad noqonaysaa. Minority waxaad u noqonaysaa Etoobiya marka ay waxa weeye gacankaa Cadmeed iyo baddaa Cas marka ay saameyn ku yeelato, baddana way kaaga ciidan badnaanaysaa, dhulkana way kugu soo durkaysaa. Haddii dhulka lagugu soo durkana, dee majority baa dhul ku noqonaysaa. Etoobiya waxa dega waad garanaysaa macal Soomaalideeda.
Marka Cira ma yeeli karaa oo ma aqbali karaa mise uu diidayaa bay kula tahay?
Ya?
Cira ma yeelayaa markaa, ma aqbalayaa, mise hadday dhahdaan ictiraaf faa'iidaysana badna siiya?
Hadduu caqli leeyahay aqbali ma Hadduu caqli leeyahay aqbali maayo.
Dhulkiina way qaadanayaan already.
Hadduusan caqli lahayn waa aqbalana. Waa sida aan kuu sheegay, minority unbaa dhul iyo waxa weeye badba noqonaysaa. Xitaa koonfur iyo waqooyi oo laysku daro ayay waxa weeye Etoobiya baddaa haddii ay cag soo geliso, minority aanu ku wada noqonaynaa. Laynaga ciidan badan, laynaga population badan, laynaga waxa weeye ma garanaysaa hub badan. Dee tiiyo bad kugu heshay, Ilaah ba ku dhaartay Hargeysiyo.
Niyo waxyaabaha cajiibka la yaabay waxa weeye Oromadu xitaa dhuxushay madaxa saartaan, burkay madaxa saartaan, xitaa dekada soomada arag dadka imika haddii meesha imika tusaale ahaan Maraykan la siiyo oo kale ama Yuhuud ama dadka reer Yurub way degi, laakiin dukaamadan yaree saqajaankaa maaragtay iyo kolonyada iyo maqaaxiyaha iyo waxaa ma furanaya.
Haa dee.
Laakiin Itoobiyaanku waxay ku xumaanayaan jaadkiiyagaa ku iibinaya, caanihii iyagaa keenaya, wax weeye iyagoo madaxa ku wada. Horta Etoobiya malaa weli maa tegin baan malaa berigaan soo tahriibayay.
Weliba ku darso.
Ayaa
Axmedow, ku darso, dukaanaday furaan weliba ma aqaano malaa waxbay ka jebiyaan, dumarku kuyuubay u galaan moogta iyagaa
Amarka Ilaahay waxay tahay mooye.
Iyagaa shacabka la wareega markaaba.
Haa, amarka Ilaahay waxay tahay inaar mooye. Marka horta niw anigu haddii Etoobiya baddaa la siiyo, automatically Soomaali weyn baan ka shaqeynaya, kusoo biiraya. Weliba anigoo ciidamo Garxajisaa wata ayaan hawdka ka soo gelaya, wallaahiya ma fahantay? Waxyaabaha ay qorshaysan bay ka mid tahay oo waxa weeye hubkaygii iyo iminka dowladda Soomaaliya dee sirdoonkeeda iska moogtay naaqusaayo, dee dhaqaalihii baanay fasaxaynay. Haddii iminka annaga dhaqaalaha noo fasixi lahayd oo ayna soo fangarayn lahayd, dee annagaa meeshan degi laynba moogtay oo dee dad kale ku beeri lahayn, waayo Soomaalidu way iska baahantay. Haddaad iminka dadka tuulada degan midqaad aad u qorto shir shoorow, wallaahi baa been kuu sheegaynay. Ilaad ninkii dee ilaad danihiisu qabsanaya laga yaaba. Marka horta niyow I think so Soomaaliya inay sidan ahaato horta madaxdaa ugu talagashay, waayo hadday xitaa ka dhabtay Soomaali weyn in la raadiyo, war dad badan oo Hargeysa ku nool oo Boorama ku nool baa horta Soomaalinimada jecel, GPS iyo shir shoorow, ma fahantay? Amaba yaanay jecel.
Intaa lexjalada ee dhulkaana dee waad garan karaysaa oo nin dhulkiisii lagu soo doontay in adeerow inuu dhulkiisa difaacdo oo ceshado oo ka hadlo, cid kastoo ku maroorinaysa oo arkana in adeero xaq buu leeyahay inuu ka yardoodo. Intaasaa jirta, wax kale ma jiraan. Horey noo wada, saaxiib yaal.
Waay, su-aalihii kama jawaabin, midhmidh baan u dul istaagayaa. Ma aaminsan tahay Ciise inuu gobolka Awdal kula leeyahay?
Haa, inbaa ila degtaa, haa, wax yar way ila degaan.
Wax yar kuma odhanayo, wax badan. Ciise waa Ciise ma kula leeyahay gobolka Awdal?
Waan ogolahay inta ila degta. Eeg, dhegeysi.
Hal degmana ha ka degee.
May degmo may wuu degaa, laakiin ma wada hadda ilama wada dega dee Ciise, laakiin laba reer baa ila dega, waan ogolahay taas.
Tuulana ha ka degee, ma kula degaa gobolka Awdal?
May, waa degaa, waa degaa inaadeer, waa degaa tuulo, waa degaa inaadeer, iyo in ka badan.
Waaye.
Tuulooyinba waa degaa.
Waayahay, Ciise haddii xeerkii la joojiyey, maxaad hadda xabadda ugu wadaan oo ula dagaalamaysaan?
Hadda waxaan ugu wadnaa, kolley miidiyaha waad joogtaa baan malayn, in adeer ugaaskooga waxa ku ballan qaaday dagaal, ugaaskaygiina waa la qaatay. Weli Gadabuursima dagaal gelin. Laba reer, hal reer oo Baabar Celi la yidhahdo iyo reer Xeeb Jire la yidhahdo iyo reer Xasan Sacad la yidhaahdo iyo is hor joogaan.
Weli Gadabuursigii kale warbaba kama bahaye, wakaa keega iska cunaya, adigu markhaatiga ka ta lamaba joogaba waxaa. Marka
Dagaal la kala annagu waxaanu arki jirnay hadiyad la kala gadoomaya, dagaal la kala gadoomaya weligay maanan arage.
Horaad u arag, idhegeyso.
Waa noo kow.
Idhegeyso.
Horta dagaal la kala gadoomayo kowdhe, mid baan kuu sheegaya, maxaad xabadda ugu wadaan hadduu gobolka idinla dego?
Idhegeyso. Idhegeyso, maya, anigu hal meelaan ku weeraray.
Ciise qori wata oola dhiigga ee Samaroon ama Gudibiirse waa noo xalaal maanan arag.
Maya, idhegeyso, idhegeyso.
Maxaad u leedihiin dhiigga Ciise waa noo xalaal?
Idhegeyso. Idhegeyso.
Nooga jawaab.
Hadda nimankaa Dhulbaanta, nimankii aan iskugu dhaweyne mataqaanaa, aan wax wada lahaan jirnay bay ahayn xisbigii mataqaanaa, Soomaali iyagaa iskugu dhowna la odhan jiray bay ahayn. Haddana waxaan aragnaa hadda inigii oo mataqaanaa weecday oo mataqaanaa, nin weyn baa habeen dhaweyd naga raalli gelinaya moogtahay, oo lahaa mataqaanaa waa reer dhahda raalli ka ahaada, dadku ma wada sino. Way jiraan, waan dareemayaa ilmaadeerayaal dhowr qof oo caynkaas inay jiraan. Waxba se ahaatee annagu waxba uma qabno, waxbana uma qabno, waxba kama soo qaadayno. In adeerow, xabad kuma wadna annagu, duulimaad ma nihin. Qofka duulimaadkaa la yidhahdaa maxaad u duushay? Taa iyagaad soo weydiin haddii aad mataqaanaa u baahato. Anigu laakiin ninka lagu soo duulay baan ha difaacana dee inuu qofku naftiisa difaaco, qofka islaamkii xaq buu u leeyahay. Midda labaad, anigu waxaan ahay systemka Somalilandna dhinac baan ka ahay, dhulkiisa waan difaacayaa, horena waan u difaacay, haddana waan difaacaya, taasina waa taa.
Waayahay, haddiiba aad dhulka Somaliland difaacaysid, markaad Ciise isdishaan maxaad u leedahay dhabarkaa la iga tooganayaayo Isaaq baa ii dhabar jabinaya oo ciidamada waxa weeye dhabarka iga tooganaya? Ka jawaab su-aashaana.
Way dhacdaa in adeer, way dhacdaa. Waxaa jirta mataqaanaa mar dee way dhici kartaayoo mar rasaasta mataqaanaa dee qaar ay kor dadku u dhigayaan inay qaar hoos uga weecataa waa dhici karta. Way jiraan, dhaawacaasi wuu jiray maalinta labada nin, dabadeed dib umay dhicin. Wax dhici karana weeye, adduunyada wax walba waa ka dhici karaa.
Marka waxaad leedahay Somalilantii aan difaacayay ayaa dhabarka iga tooganaysa oo dhaawac iyo dhimasho ii geysatay.
Maya, iyadu kala qabashay ka waday, iyadu kala qabashay ka waday, way ka dhici kartaa oo dee waayo laba nin oo mataqaanaa nin rasaas baa kaga fakatay leeyahay, Soomaali ciiday ka badan tahay inaadeer. Kolka waxaa laga yaabaa inayba hoosba mataqaanaa uga dhigantay iyo inuu nin ujeedo lahaa oo isagu dadka mataqaanaa Somaliland loo cambaaraynaynin oo mataqaanaa ciidanka qaranka loo cambaaraynaynin, way dhici kartaa. Marka
Su-aasha kale waxa weeye su-aasha kale waxa weeye, waayahay, haddii gobolka Awdal Ciise aad kaga badan tahay, Ciise Jabuuti wuu kaaga badan yahaye, haddiise aad laysid inta Ciise ee ku nool gobolka Awdal, adigu ma ku nabadgelaysaa Jabuuti baad u malaynaysaa?
Maya, ma taagno baashu halkaa, ma taagno.
Halkay taagan
Baashu layntaa ma taagno. Dhegdhegayso, baashu halkaa ma taagno. Kuwa reer Jabuuti iyagaa yaqaana see u noolaanayaan. Gadabuursi wuxuu degaa saddex meelood in adeer, wuxuu degaa Jabuuti, Etoobiya iyo mataqaanaa Somaliland. Marka kuwaasi waa dad isku filnaan karaya mataqaanaa, iyagoo mataqaanaa arrimahooga iyagaa dabaraya. Uma calaacalayno in adeer, dagaal galanaya ma lihin, mana galayaanoo dowlad bay ka tirsan yihiinoo dowladdaasay hoos joogaan. Dowladduna dowlad maaha Ciisa uu leeyahay maaha, waa dowlad Jabuuti leedahay weeyaan. Dowladdu waa qaran Jabuuti ay leedahay.
Waaye. Su-aasha ku xigta
Oo Jabuuti waxaa ku jirta cid walli.
Waaye, su-aasha ku xigta, Saylac yaa iskale?
Warde idhegeyso.
Samaroon baa iskale mise Ciisa iskale?
Idhegeyso. Idhegeyso, waxaan u malaynayaa dee niyo su'aalahaagaasi niyo inay liiga ka baxsan yihiin baan u malaynaya, waayo anigu ma ihnin siyaasiya.
Shir sharo ka dhaco nin weyna
Meel soo fadhiistay. Meel soo fadhiistay.
Su-aasha keliya iga jawaab, Ilaahay kugu dhaashay.
Waxaad moodaa inaad ooda soo goosatay adiguna moogtaa qurbaaniga qaar igu soo dul xasuusanaysa.
Shir sharo garaad. Garaad.
Ma walaalka, su-aasha keliya ha iga jawaabayso. Saylac yaa iskale?
Saylac Ciddii lahaydi way joogtaa in adeer, taariikhdana waad ku maqashaan.
Maya, waxaan kuri maya.
Waad mahadsan tahay.
Magacaw, yaa iskale?
Waa taqaanaa ciddii iskale, adigaa yaqaana adiga haddaanan sindhatirayn.
Anigu Anigu ciddaan u aqoon kuma weydiin, adigu yaad u taqaanaa baan kuri. Saylac yaa iskale walaal? Su-aasha ka jawaab. Wuxuu waa su-aale.
Anu ciddaa anu saan u aqaana dee waaban u aqaanaa oo adiga arkaysaabe, laakiin adiguna waa taqaanaana waan aqaanaa. Way waad mahadsan tahay.
Oo ma dhahaysid reerkaasaa iskale?
Shir sharo bas
Waay, wuu ka dhacay.
Maya.
Wareere, nin weyn gaashaan hadduu soo jeedo soo qabo ku dhahay, ninkaa gaashaan baa wixii ka dhamaaday.
Waay, wuu ka dhacay odaygaa isaga halka arrintaas Saylac. Anigu
Ninkan anigu ninkan waan qiyaasay. Ninkan waxaa laga yaabaa sirdoonka Somaliland buu ku jira ama xil buu hayaa, ama ninkan waxaa laga yaabaa GPS, dee Saylici baaba muxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenka ayaa runtii dee ama adeer ruma u ah. Anigu waan aqaanaa qofku eriyadu
Bahashaas areedhe. Axmedow, Axmedow, waa kaa dhacay maad joogtid inaad waa kaa dhacay maad halkaa maad ku joogtid.
hay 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 Hay, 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 ugaas, hay, hay.
Wixii aad qalad gashay oo dhan baan ka tanaasulo oo idhi kolley iska dhilow aan idhi mataqaanaa ninka odayga waxba ka dhici karaan moogtahay.
Aniga Laftirkayga dee iska cidagalaa noo iska mucaarad baan nahay.
Adigu Wax walba waa tiri adigu adigu wax walba waa tidhi moogta, afkaaga waxba kamaa dhowran moogta aniga laakiin kuu raaci maayo in adeer.
Garxajiska mucaaradkaabaa ku jirnaa. Maya Laftirkaygu garxajiska mucaaradkaabaa ku jirnaa.
Waa kaa reebay.
Ha noo qaban.
Maya De maya, mid baa laakiin meesha taala in adeer ma kugu dhaaranaa inaad adigu maxaafi tahay maanta ood xisbi qarankii tahay, xisbi xaakimkii tahay.
War Wallaahi waxba wallaahi bilaahi tallaahi soo wallaahi maaha, garxajis oo dhan isku soo dar, midh kuma qabno.
Nin weynow xilkay saarinaya dadkan soo qaqabtee.
Waxaan Muuse Biixi baa noo dhaamay.
Nin weynow.
Wallaahi hadda soo maqli maysid. Wasa maaliyaddii Habar Awal baa la siiyey, ciidankii qaranka Arab baa la siiyey, blaiskii Habar Awal baa la siiyey. Nimankii aanu tartanka kula jirnay ee waxa weeye tii witirgeed naga dhex dhacday unbaa meeshii caamka la geeyey. Inamadayadii iyo odayaashii iyo islaamihii waa kaa Liibaan Samatalis mucaaradka ah, waa kaa Baabulaahi meelaha wareegaya, Jaamaca Shabeel waa kuwa xidhay. Waxa weeyaan dee dhan markaad ka eegtana ninkii Teere ee Laascaanoo tegay ee yidhi halkan xabaalo wareedayaa ka dhacay, waabaa tii loo qabtay moogtay. Iisoo garo war boosna soo qabo ninka Arabna soo qabo.
Boos soo qaba Ninka odayga boos soo qaba ha.
Haa, marka aginaader halkaana marka la eego dee qoladayadii Cidagale xitaa waa taa Soo qabo, soo qabo inaader moderatorka badi badi nin weyn oo inaader qolka ma fahatay intii waayeelaa ku dar eeg nin weyn xitaa muud kuma saarna.
Nin weynow ragga soo qabada in adeer.
Marka horta inaader marka xaqiiqada laga hadlay ninkii dee Teera waadiga arkayay waa laga macaaniyey. Khadar baaba Khadar Dhukur oo nin Cidagala baaba horboodayay oo laa tigidhadiis 500 ku goosta oo marka horta dee annagu xukuumaddan ma magac mise wax aanu ku qabno, wax aan ku qabno wallay naga tahay iyo bileeyo tale dadkii ninkii Muuse ee aanu dee eryanaynayn mucaaradkaba ku ahayn ayaa waaba laga macaaneeyeyba. Marka wuxuna waa iska siyaasad, axduna dad ragga waa ku ceb. Inan Ugbaad Aragsan la dhahdaa beri dhexda ayaa la xiday. Markaa mid weriyaabaa wareysanayay, markaasuu yiri bal warsa jiray hadda inan baa kelmadda waxay tiri axdu waa ku ceb. Marka annaga laftirkaygu dee axdaasumaan diidannahay. Odayga Jaacasheel waa kuwii gudaha dhigayba. Muxuu ahaa marka in adeer waa iska siyaasad. Ninka siyaasigiina dee kolley markuu kugu guuro dee futadu hadhow kaa laaday fogof buu ku odhanaya ma ogtay. Haddana ma hadda inaad tiraahdo axe dee waa inaad soo kortaa salaanka kale markaa jira. Marka annaga laftirkaygu dee salaamahaas baanu iska soo kori doonaa, ma fahantay? Xisbi gacanta kuma hayno, xisbi Garxajisleeya hadda ma jirto, guddoomiya ma hayno.
Bal sugniyow inaad adigu Tabashada waxa weeye idinka dhexdiina may qolkii ma waxay noqotay yaa Axmedow bal halkaa ka daa.
Ma fahantay? Maya, maya, shir sharo maya, de isagaa wuxuu Garxajis baa idinkaa Daabkii haya moogta.
Wuu ogyahay, intaaba wuu ogyahay. Intaaba wuu ogyahay niyow lagugu sameeyey kugu dhacday, ma garanaysaa odaygan
Maya.
Iyo dabaskaana laga dhigay
GPS.
Inaad reg shishar shisharow inaad reg shalay shalay bay ahayd inaad reg dhegeyso waxaa dooni ku qabo annagu markii madaxtooyada
lagu
Ninka ciidagale yeeli maayo, shalay shalay bay ahayd, maantuu kaa rabaa xaqiisii.
Ii kaadi inaad Markuu Rayaale joogay, dhegeyso inaadeer, markuu Rayaale joogay annagu waan ku qasbanayn wax kasti mataqaanaa ama uu noo soo qaada ama mataqaanaa jiirjiiroo na gaadha hadalka maanaan keenayn moogta.
Maantuu xaqiisii rabaa.
Marka meeshii baabad joogtaa xisbi xaakimkii baa tahaye inaad wax kastiba mataqaanaa mas-uuliyad kasti mataqaanaa wixii dhan oo adiga lagu saaro inaad dulqaadkeeda yeelataa lagaa rabaa, inaad dadka soo roodo lagama rabo adiga. Haddaad adiga iyo macaaradkii iyo maxaafidkii aad lagin kala garan waayo sow dhib maaha inaad er. Marka adigu waktigaad aad xisbi xaakimka joogtid waa inaad mataqaanaa dhabar muujiso moogtahay oo ciddii kasti ee mataqaanaa cabasho muujinaysa inaad qaabisho oo aad mataqaanaa aad u dabcisaa lagaa rabaa. Maaha inaad mataqaanaa burka qaatood xagga buuran ugu dhufato, soo lagaa kala didi maayo. So berri miyaad siyaasad kale aad rabin?
Waleedhe inaader war booso inaader waa lagu soo qaban doonaa, sug. Waa wax laga yaabaa inuu kusoo adeeg yar soo qaadale.
Wuu mashquulsan yahaa laga yaaba ha.
Ha waniyo horta gacmo dufan.
Niyow Axmed, su-aalaheeni ninka inoo weydiiya ama ninkan waxa weeye tobigii ku soco, bal tobig kale ku soco haddaba waa yahay.
May kada kada may ninkan waa nin weyn Way warniyo horta arrin baa horta shir sharow kaaga warramaya. Horta Soomaaliya ilaa iyo intay Somaliland sheeganayso dib baynu laabanaynaa. Nimanka Isaaq horta saamigoogii waa ku leeyihiin xukuumadda federaaliga oo wasiiro iyagu ama niman ay keeneen oo Somaliland laga soo magacaabin ama Isaaq ahaan lasoo magacaabin, horta halkaa waa noo joogayaan, ma ogtay? Idinkana ilamaa iyo de halkan kale nimanka kale waa joogayaan. Marka innaga laftirkeenu waxaynu u baahanay oo inoogu badinaysaa baan u malaynayaa